على منهاج سيدنا سنمضي إلى أفق المعالي والثبات بعدل المنهج النبوي.
Waxay da'deedu ahayd 40 sano, isaguna wuxuu ahaa 25 sano. Waxay ahayd baariyad qalbigeeda siisay suubanaha, heer ay dareensiisay inay isku da' yihiin. Isaguna wuxuu ahaa xigmad badana dabacsan, heer uu dareensiiyey inay isku da' yihiin. Iyadu waxay haysataa hanti ballaaran, laakiin waxay tustay in asaga uu yahay wax uu qaalisan ee ay haysato. Isaguna wuxuu ahaa faqiir, laakiin wuxuu dareensiiyey inay iyada uga qaalisan tahay hantida ay haysato. Haddii lagugu yidhaahdo jacaylka xalaasha ah wuxuu sameeyaa mucjisaad la yaab leh, rumayso. Waxyigii ayaa soo degay. Allah mowqifka culays badanaa, waa lama huraan in la helo goob la muciinsado. Isla xilligaas ma uusan aadin adeerkiisa geesiga ahaa ee Xamsa, iyo xitaa adeerkiisii naxariista badnaay ee Abidaalib, iyo xitaa saaxiibkiisii ballan oofinta badnaay ee Abuubakar, balse wuxuu aaday Khadiija. Wuxuu ogaa inuu haysto xaas iyo haweenay u dhiganta ciidan dhammaystiran. Iyaduna malihii uu ka haystay way u rumaysay, way dejisay oo xasilisay, dibna u xusuusisay wanaaggii uu lahaa. Kadibna waxay u geysay Waraqata bin Noofal. Markii ay ogaatay inuu nebi yahay, waxay ahayd qofkii ugu horreeyey ee rumeeya. Khadiija ayaa dhimatay, markaas buu dhulku la cariiriyoobay, waxaana markiiba loo qaaday samada. Waxaadba mooddaa in la sabar siinayo oo loo tacsiyeynayo. Kadib wuu hijrooday, xaasas kalena wuu yeeshay, laakiin booskii Khadiija wuxuu ahaa mid bannaan oo aanay jirin cid buuxin karta. Wuxuu ku dhowaa 60-ka sano xilligii uu arkay haweenay waayeello ah oo iyaguna ku dhow 80-ka sano. Markaas buu dhulka go'iisa ugu fidiyey si ay ugu fadhiistaan, isagoo amakaagga ka bi'inaya dadkii la joogay ayuu ku yidhi: "Haweenkani waa saaxiibbadii Khadiija." Maalin ayaa waxaa rasuulka sala allahu calayhi wasallam gurigiisa ugu yimid haweenay waayeel ah. Markaas buu soo dhoweeyey oo farxad iyo qalbi furnaan u muujiyey. Markaas bay Caaisha la yaabtay soo dhowaynta iyo maamuuska uu suubanuhu sameeyey, isagoo u sababaynaya ayuuna ku yidhi: "Haweenaydan waxay noo imaan jirtay waagii Khadiija." U fiirso, waagii Khadiija wuxuuba xilligeedu noqday wakhti wax lagu taariikheeyo. Mararka qaar wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasallam gowrici jiray neef ari ah. Markaas buu inta kala jarjaro dhihi jiray: "Qayb uga geeya gabdhihii saaxiibbada la ahaa Khadiija." Anas radiallaahu canhu wuxuu leeyahay, nabiga sala allahu calayhi wasallam markii loo keeno wax hadiyad ah, wuxuu dhihi jiray: "Waxaad geysaan guriga heblaayo, maxaa yeelay Khadiijo ayay jecleed." Khadiijo oo keliya ma jeclayn rasuulku sala allahu calayhi wasallam, balse wuxuu jeclay cid weliba oo ay Khadiija jeclayd. Waa mid qaldan qofka u maleeya in jacaylka xalaasha ah uu nuqsaaminayo raganimada qofka, iyo in muujinta jacaylka uu qofka u qabo qofka kale ay muujinayso taagdarrida qofka. Kani waa saydka ragga, bal qalqiga oo idil, sala allahu calayhi wasallam, oo jecel Khadiija iyadoo nool iyo iyadoo dhimatayba. Waa qof qaldan qofka u maleeya in adadayga iyo qallafsanaanta aan booskeeda oolin ay muujinayso raganimadiisa, balse raganimadu waa hadba in la eg inta uu qofku naxariis badan yahay. Soo jiido muslimiinta oo u dhimri kuwooda dhibban. Ballan wanaagga wuxuu ka mid yahay iimaanka, sidaba uu sheegay suubanaha sala allahu calayhi wasallam. Waa mid qaldan qofka u maleeya in dumarka lagu hoggaamin karo oo keliya qallafsanaan iyo jeedal, balse jacaylka xalaasha ah ayaa lagu hoggaamin karaa oo keliya haweenayda. Waa hadda jacaylka oo keliya.